Somaliland guud ahaan waxaa aada looga hadalhayaa siyaasadda adag oo la sheegay inay haatan ka dhex taagantahay xukuumadda Somaliland iyo weliba xisbiga Wadani. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa eedeyn kulul u jeediyey xisbiga Wadani, taas oo dhinacyo badan leh. Haddaba waryahayaga Maxamed Ducaale ayaa hargalka Hargeysa inooga soo diray.
Hargal wanaagsan. Barnaamijkeena hargalka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalmihii ugu dambeeyey gobollada Somaliland, wax maalmihii ugu dambeeyey gobollada Somaliland hadalhaynta waxyaabihii aadka looga hadalhayey. Horraantii maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waxa uu wasiirku shirkaasi jaraa'id ee uu magaalada Hargeysa ku qabtay eedeymo ugu jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu sheegay in xisbigaasi mucaaradka ee Waddani iyo jabhadda uu hogaaminayo Care ee Somaliland ka soo horjeeda ay yihiin farac kala go'ay. Bal waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuma lihi reer ahaan baad muxuuha iskugu tihiin Caare wax, laakiin waxaan aqoonsanahay inuu farac isaga ka baxay yahay, farac isaga ka baxay inuu yahay. Siduu ugu damqanay ugu hadlaayo, waxaa leeyahay hawl weyn baa kaa saaran. Odayaashii oo dhami halkaasay joogaan, salaadiintii halkaasay joogtaa, haldoorkii halkaasuu joogaa. U tag arrintaa iyada ah, dowladda sidaad wax ugula qaban lahayd taladeeda keen, taasaa lagaaga baahan yahay.
Dhanka kale waxaa isna hadalkaasi gaashaanka u daruuray oo ku tilmaamay hadal deelqaaf ah ee xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Khadar. Waxaan u sheegay xogaye Khadar in warqad dacwada ay u gudbin doonaan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ay kaga dacweynayaan wasiirka warfaafinta Somaliland.
Arrinta Caare haddaanu anagu ku celinaynaa, xal aan wada hadal iyo wanaag iyo dulqaad ahayn male. Xal kaloo arrintaasi ay leedahay waxaa ka soo horjeedaa waa qurun iyo dheedhi in looga sii dhaadhaco. Tanu annagu u soo jeedinaynaa ee uu guddoomiyuhu ka hadlay ee aanu ku celinaynaa waxa weeye, arrinta Caare xalkeedu waa in wada hadal iyo xikmad iyo dulqaad iyo sabir madaxweyne lagu maxaanku dhahdaa xalliyo. Madaxweynahana waxaan usoo jeedin lahaa 103-daa meelood ee Qur-aanka lagaga xusay dulqaadka inuu eego, baadho, akhriyo, fahmo, si uu u garto dulqaadku inaanu doqoniimo ahayn, uu ragnimo yahay. Marka xisbigu markaa haddaba issue iyo arrin ka hadlo, dhaqan baa abuurmay wasiiradeenna qaarkood ay doonayaan inaanay issue-ga iyo arrintaa laga hadlay ka hadala, ay dadka meelo kale ula kacaan, xanuun iyaga haya iyo meelo xoqan ay xoqanayaan ay ula kacaan oo ay maxaanku dhahda ay ula tagaan. Wasiirka warfaafintu, sida la socotaan, hore wuxuu u yidhi xisbiga Wadani waa Soomaali weyn. Waxa aanu garanahaynin hadalka uu odhanayaa macnaha uu leeyahay iyo saameynta uu yeelanaya iyo waxa uu maxaanku dhahdaay marka uu mujtamac xisbi qaran oo 42% ay u codaysay hadalkiisa uu hadalkaa leeyahay, hadalkaasi uu baxaya, adduunku wuu akhriyaya, luuqado kale lagu turjumaya, positionkii Somaliland ee wada hadallada wuu daciifinaya. Laakiin isagu garashadaa inaanu lahayn ayaa run ahaantii maxaanku dhahday hadalkiisa ka muuqata. Waxaynu ognahay ninka sidaa u hadlaya wasaaraddiisii siday u dayacan tahay. Taan annagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa wasaaraddiisa siduu u hagaajin lahaa. Wuxuu maamulaa wasaarad ka dhaqaalo badan saddex wasaaradood oo la isku daray, oo weliba wasaaradihii muhiimka ahaa oo la isku daray. Haddana sidaa la socotaan, Radio Hargeysa hadlaya haddaad tagta ma dhagaysan kartid. TV-gii qaranka qaybtiisii guduhu waa la wada socotaanoo ma shaqayso. Marka idaacad iyo TV uu maamuli kari waayey inuu issueska waaweyn ee qaranka markay madaxda xisbiyadu ay ka hadlaan, maxaanku dhahdaay, mirqaan hadlo, run ahaantii waxaan isleeyahay inay dhaawac weyn u geysanayso sumcaddii iyo maxaan ku dhahdaa wadajirkii iyo maxaan ku dhahdaa ummadnimadii Somaliland. Annagu taanu ka hadlanaynu ku celcelinayna waa issueskaasun. Hadday arrinta Caaro tahay, positionkaasaanu annagu ka leenay ah war wadahadal iyo xal iyo wanaag iyo xikmad iyo odaytinimaha lagu xaliyo. Hadduu wax ka duwan hayo, dee ha badheedho, ha sheego, ha badheedho, ha idhahdo dagaal baanu ku xalinayna. Halkay markaa la xusho ee ay la tagta ha arko, laakiin waxba yaanu ku meeraysanin inuu ciidamada maxaanku dhahdaay uu wax ka sheego. Markii wasiiradu sidaa u hadlaan, annagu uma jawaabno.
Sababta aanaan ugu jawaabaynina waxa weeye, waxaan u aragnaa hadallada noocaas inay yihiin hadallo ka hooseeya meeqaamkii dadka siyaasiyiinta ah ee mujtamacan ee eeganaya ay ku wada hadli lahaayeen. Hadallo ka hooseeya oo aad iyo aad uga hooseeya inay yihiin ayaan run ahaantii u aragnaa. Warqad baanu u qori doonaa golaha wakiilada haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah, aanu ugu sheegayno inay u yeedhaan wasiirkaasi oo ay weydiiyaan sharaxaad sababta uu ciidanka qaranka u reeraynayo, sababta uu maxaan ku dhahday askarta la yaqaanay ee weligood iyo allahood ciidanka ahaa ee qarankan u dagaalamayay uu ugu sheegayo inay maxaan ku dhahday xisbi yihiin. Caddaynteedii inuu baarlamaanka hor keeno, baarlamaanku weydiiyo, baarlamaanku waajibkoodii ka guto. Warqad arrintaa ka hadlaysa ayaanu haddii Ilaha yidhaahdo insha Allah u qori doono, aanu baarlamaanka u gudbin doonaa.
Maxamed Ducaale Cabdi, Hargalka RTN, Hargeysa.